Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka waa muuqaal ka imaanayana waa Bidhaan, anigana waa Cabdiraxmaan Abukar Cabdi. Maxay yihiin sababaha ee furiinka inta badan u dalbadaan dumarka, ayagana uga yimaado xagga furiinka markii rag iyo dumar ay kala tagayaan? Dabcan waxaa laga yaabaa in badan oo annaga naga mid ah inaan garanayno, in badan oo annaga naga mid ahna inaysan garanaynin ayaa macquul ah. Furiinka waa wax mar walbaba maslaxad u ah ragga iyo dumarka. Marna wuxuu maslaxad u yahay dumarka, marna wuxuu maslaxad u yahay ragga. Waayo, haddii gabadhan iyo wiilkani ay murmaan oo murankooda meel sare uu gaaro, labadii waalidna ay soo dhexgeli waayaan, dhanka wiilka iyo dhanka gabadha, waxaa laga yaabaa gabadha inay ku dhaqaaqdo falal lidi ku ah dhanka wiilka, ama waxaa laga yaabaa wiilka inuu gabadha ku qaado falal oo lid ku ah ayada maqaamkeeda iyo nolosheeda ayaa laga yaabaa. Inta aan gudagalin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka inaad qabatid oo share garaysid oo la wadaagtid saaxiibadaada. Haddii aad ka faa'iiday wax uunna, waxaan kaa codsanaya inaad qaybta hoose ee faallada ay ugula wadaagtid. Aad baa umahadsantihiin meel kastoo ka joogtiin daafaha adduunka. Ma jiraan sababo la dhihi karo inay wiilka iyo gabadha kala tagaan waa muhiim? Yaa sabab u ah furiinka gabadha iyo wiilka ama lamaanaha cusub ee gurigaasi yagleelay? Sideed arrimood ayaan kula wadaagi doonaa. Laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iidid. Noogu kaalmay waxa aan ka tagno qaybta hoose ee faallada inaan nogula wadaagto. Qodob koowaadi, dhibaato la xiriirta xagga dhaqanka. Markii la joogo miyiga sibaa yacni loo wada dhaqmaa, markii la joogo magaaladana sibaa loo wada dhaqmaa. Markii gabdhaha la kala doonanaya xitaa miyiga sibaa la iskaga doontaa, markii la joogo magaaladana sibaa loo kala doontaa. Markii miyiga la joogo waxaa lagu qiimeeyaa wiilka gabadha soo doontay ama rabo waxtarkiisa, inuu yahay qof waxtar leh, gabadhii la siiyana dhaqi kara, aanan ahayn qof balwad leh oo ciyaal suuq aanan ahayn ayaa loo xisaabinaya. Laakiin markii magaalada la joogo waxaa laga yaabaa gabadha in wiilka la siinayo lagu qiimeeyo muxuu hanti u haystaa, muxuu lacag u haystaa, muxuu ka shaqeeyaa, imise gawaariya u shaqeyso, imise shirkad buu leeyahay, imise diyaarad buu duuliyaa, balaa balaa, waxaas iyo wax lamida ayaa laisku madadaaliyaa. Marka nolosha lacag maahan, laakiin waa isfahan markii loo fiiriyo. Marka dhaqanka waxaa laga yaabaa dadan isgeynin inay isguursadaan, dhibaato ay ka dhex dhacdo, dil, problem joogto ah, muran, qaylo. Waxaa laga yaabaa gabadha dhaqan ahaan in iyadoo loo diidaya wiilka inay iska raacdo wiilka. Wiilkana waxaa laga yaabaa gabadha asoo loo diidayo inuu iska guursado oo meel iska degaan oo sidaas loo gooyo oo la yidhaha hebel lama soo galo, heblaayana lama soo gasho, waa laga yaabaa. Lambarka labaadi, xiriir la-aanta lamaanaha. Haddii shalay ay isxiriiri jireen markii ay ka dhexeeyey sheeko ama xiriir uu ka dhexeeyey oo telefoonka lagu wada hasaabi jiray, waqti badan ama time badan laisku bixi jiray, maanta markii guri la tagay oo la noqday hooyo iyo aabbo, way dhamaatay hawshaas. Marka xiriirkii shalay wuxuu ku ekaaba banaanku ku ekaa. Marka xiriir kale ayaa bilaabanaya marka oo kii ka duwan, ama wuxuu noqon doonaa mid toosan ama wuxuu noqon doonaa mid yacni qalloocan oo gabadhi iyo wiilka isku afceliyaan, 24 saac isku qayliyaan, qayle iyo buuq, diriska la nool xitaa ay yani dhibsadaan familkan ayaa macquula. Alultimana wuxuu u dambeyn doonaa gurigaasi inuu noqdo guri lagu kala tago. Nambarka saddexaadi, taageero la-aan. Taageero la-aanta waxay ka imaan kartaa dhanka waalidka ka imaan kartaa, dhanka gabadha ka imaan kartaa, dhanka wiilka ka imaan kartaa. Waalid markaa lagu yidhaahna waa labada dhinac ayaa waalid, gabadha reerkeeda iyo wiilka reerkiisa. Waxaa laga yaabaa xitaa gabar iyo wiil hal shirkad ka wada shaqeynaya ama hal company ka wada shaqeynaya inay is wada guursadaan, guurkan ay ku heshiiyaan, inay qaybsadaan, ay dhahaan adigana bixi masaruufka guriga, anigana waxaan bixinaya kirada guriga, in oon la qaybsado guurka inay ku heshiiyaan ayaa macquula iyagana. Qodobka afraad, wacyigelinta sare ee arrimaha guriga. Haddii gabadha 24 saac ay tahay gabar iska liidato oo waxtarkeeda aan wax badan laga filaynin, oo wiilkan uu yahay qof ahluldiin ah oo maantao dhan lagu wacdinayo, lahayo war salaad duko, war sidaan yeel, war saan ma ahan, adduunya waa laga tegaya, waxa matare maantao dhan inay dhibsato ayaa laga laaba gabadha ay tiraa war adi niyo wacdi badanida, ifur boorsayada madaxayga sii. Waxaa laga yaabaa sidoo kaleeto wiilka inay gabadha wacdiso, ay tiraa alla ka cabso, guriga sidaan sax umaahan, saan dan umaahan, ilaahay ka cabso, inay tiraa ayaa macquula. Kadibna uu dhibsado waxyaabahaasi, uu yiraa walaali macaanto, aniga haddaan wacdi rabo masaajidkan fadhiisan lahaye, saddexdaada qabsaba horta iga tag. Arrimahaasna way keenaan furiinka oo halkaasna waxa waaye furiinka uu ka dhashtaa. Nambarkeena shanaad, la howlgalayaasha jir ahaan ama maskax ahaan ee xadgudub ku ah gabadha ama wiilka. Waxaa laga yaabaa gabadha inuu wiilka u gacan qaado 4 saac, markay hadal yar ismaadhaanba dharbaaxtin ugu shubo, feer ku dhufto, yacni uu dilo.
Xaq uma lahan inuu asaga dilo. Xaq wuxuu u leeyahay hadday isfahmi waayaan inay kala tagaan si istiraaxa, walaaltinimo ay ku jirto, wanaagna ay ku jirto ayuu xaq u leeyahay. Laakiin dil xaq uma lahan isaga, weliba gacan qaad oo feera xaq uma lahan. Sidoo kale gabadha waxaa laga yaabaa inay gacmaha ka hadasho, tuuray haysata inay kusoo tuurto, ramuudkii dhalada haysata inay kusoo tuurto, kalay haysata inay kusoo tuurto, inay kalarka ku gabar on dagaal ujoog inay noqoto, inay kalarka ku dhegto 4 saac, in yacni waxyaabaha yaryarootiga ah oo yaryarka in 4 saac yani in oo laga wada hadli karo laysku dilo 4 saac oo dagaal joogto ah. Marka waana ceeb inta badan halkaa. Marka waxaa laga yaabaa xadgudubka markuu dhaco gabadha iyo wiilka, waxaa laga yaabaa qof oon inuu yacni dulqaado waayo, ama wiilka ama gabadha, kadibna la yidhaha, "War adigu waa isku daasheene, bal kala nasta." Laga yaabaa inay dhacdo. Nambarkeena lixaad, ballanqaad la'aan. Qofka ballan buu kula galay, wuu kaaga baxay, wuu kula galay, wuu kaaga baxay, wuu kula galay, wuu kaaga baxay. Marka Soomaalida waxay tiraa marka, ballan la'aan waa diin la'aan ama ballan la'aan waa gaalnimo ayay Soomaalida tiraa. Haddii uu kula ballamo xaajigaada, sida ay tahay waa ina u fulisaa. Haddii xaajiyadaada kula ballantana, sida ay tahay waa ina u fulisaa. Labadiinaba maslaxadda waxay ku jirtaa in lais dhegeysto. Qofkan markuu hadlayo inuu qofka kale dhegeysto, qofkaana markuu hadlayo inuu qofka kale dhegeysto. Laakiin haddii wiilkaasoo hadalka wato, gabadha dhanka kale ay kasoo furto, lais dhegeysto waayo, xasilooni darre ay ka dhacdo, ballamidii wixii lagu ballamay laga soo bixi waayo, waxyaabihii wiilkii gabadha ay ku heshiiyaan inta badan haddii kasoo bixi waayaan, halkaas waxaa ka dhacaysa marka, "Niyo adiga ballan maba geshide, ha igu ilmo badsanin, iskay furniyo, haddaaba fududahaybe, aan kaa taga," ayay gabadha dhehaysaa inta badan, ama wiilkan inuu yaraa ayaa macquula. Marka nambarkeena toddobaad, khilaafaadka xagga maaliyadda. Haddii wiilkani shalay uu gabadha oo baray lacag badan iyo biil badan iyo shopping badan iyo lacag un iska soco, oo markii la wacaba la yiraa $50 u baahna soo geli, $100 baan baahna soo geli, intaas un baan soo geli, uu geli jiray, maanta hadduu yareeyo lacagihii ama wixii la weydiiyo uu yiraa ma haayo, waxaa loo arkayaa caqabad kusoo siyaaday gabadha. Gabadhan waxaa laga yaabaa gabar oo model haddaad uu guursaday ama gabar yacni reerkeeda iska burbursan yahay, waxay ninkan ka qaado reerkeedana kusii biisho, caafimaadkii, waxbarashadii, wixii oo dhanba, asaasiyaadkii nolosha ay la dagaalamaysa hadday ay taho kaleeto, wiilkiina uu ka gaabsaday oo wiilkiina laga yaaba reerkiisa inay dhahaan, "War adiga mawaalantahay, intee lacagtan wadaas?" Waa laga inta badan way dhacdaa. Dabcan muuqaalkan dad badan baa daawo doono. Waxaan filayaa intaa hadda aan sheegaya in lamida in dadii ku dhacday inay jiraan. Khilaafaadkaas maaliyadda inta badan guriga wuu burburiyaa. Gabadha xitaa ma fiirinaysa inta ciyaala hayso, jeceel ma jiro. Markaas waxaa laiskula joogaa maaliyadda ninkaas. Haddii maaliyadda ninkaas ay ka dhammaato, gabadha maxay samaynaysaa? Way ka jaanroganaysaa, marka way ka tegaysaa. Gabadhan ninkan waxay soo raacday shalay inay yacni ku dangaarto, ninkan gabadhan waxuu soo raacay quruxdeeda iyo dhadhalaalkeeda ayuu soo raacay. Wixii way dhammaadeen marka, maaliyaddiina way xirantay, quruxdiina way dhammaatay. Maxaa la qabanaya marka? Waa la kala tagayaa marka. Waaya, nambarkeena ugu dambeeya ee sideedaad, taageero la'aan xagga daryeelka ciyaalka in laga waayo. Laga yaabaa in gabadhani inta ay jikada ku jirto kaleeto in ciyaalka iga hayliiraa uusan ka haynin, ay ilmihii dayacan yihiin. Laga yaabaa gabadha inay xaamilo tahay, culus tahay, oo in ciyaalka maanta loo qabeeyo, yani loo hagaajiyo. Sidaas darteeda marka intaan in ka badan inay jiraan ayaa macquula. Saaxiibyaal, intaan ka gaarayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan iiga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.